Dhismaha waddada Ceergaabo oo ay ku galeen campaignkii iyo dhibaatada dhex taalay xubnaha golaha wakiilada, mudanayaasha ay isku haysteen iyaga shaqadoodii, oo ah in lacagta mudanayaasha xukuumadda amin mudanayaasha xisbiga Kulmiya, xisbi muxaafidka ah, lacag la siiyey in ay ahayd lacagtii laga soo ururiyey dibadaha ee waddada Ceergaabo lagu dhisay. Anigu waxaan ka mid ahaa guddidii abaabulka shirkii lagu ururinayay lacagta fundraiska lagu sameynayay, guddideeda abaabulka baan ahaa. Waxaa xaqiiq ah oo aan markhaati ka ahay oo aan qiraya in wax lacag ah oo waddadaa ku saabsan aan wax campaign lagu gelin, laguna geli karinba, waayo guddida heer qaran ee madaxweynuhu dhisay waxay leedahay jaranjaro, waxay leedahay guddoomiye, guddoomiye xigeen, xooghaye iyo treasurer. Treasurerku waa gabadh mas-uulka ah hay-adda la yidhaha Banha, kamana tirsano xukuumadda, waa civil society ka socotaa, waana gabadh u dhalatay gobolka Sanaag. Haddii lacagtii la ururiyey iyaday ku dhacaysaa wixii soo dhacay intay noqotayba, laakiin lacagtii lagu dhawaaqay aad maqlayseen ee figures-ka ahayd ee malaayiinta ahayd ma ahayn lacagtii soo xarootay. Waa pledge baa la yidhahda, waa lacag lagu dhawaaqay oo yabohid. Annagu haddaan anigu Mustafa Shiina waxaan bixinayaa lacag intaa la eg, lama bixin. Waa waraaqo la seexay oo loo sameeyey dabeedna guddi, guddidii heer qaran ay soo sameeyeen, guddi local ah oo London ah, guddi Birmingham ah, guddi Bristol ah, guddi dabeedna Sweden, Holland, si loo soo ururiyo lacagtii. Waxay ku jirtay process. Nimankan iminka mucaaradka ah, labada xisbi ee mucaaradka, Wadani iyo UCID, waxay halis ku yihiin iminka oo ay adhaxda ka jabinayaan, hadalkoodaas adhaxda uu ka jabinaya dadaalkii xukuumaddan u gashay in ay dhisto waddada magaala gobolka Sanaag iyo isku xidhaysay dalka intiisa kale. Waa ogtihiin gobolkaas oo haddii ilaa iyo laamiga haddii lasoo gaarsiiyo waa 44% meelahaas ka dalka noqonaya. Haddii gobol ahaan la yidhahdo waa 33%. Dhibaatada ka haysata maanta dadka reer Sanaag, oo aan anigu ka mid ahay, reer Sanaag ka mid ahay, haddaanan maanta deganayn de waxaa degan heladeydii, waxaa degan eedaday, waxaa degan habeertay, waxaa degan adeerkay, waxaa degan adeeraday, yani dadka iyagoo dhan baa degan. Maalin walba dhibaatada naga haysta waxaa weeye in qof gaadhi, gabadh maaragtay umushii si caadi u dhali weydo, gaadhi lasoo saaran dhexda ku dhimato. Dhibaatadaa maanta waxa weeye xukuumadda Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo oo keliya baa dusha u ridatay oo strategy plank iyo action plank ay ku dhisi lahayd la timi. In nin siyaasad doonaya oo kursi doonaya mustaqbal dambe leh oo maanta ku ololeeyaan waddada Ceergaabo inay adhaxda ka jabiyaan waa nasiib darro. Waad ogeydeen markii Ceergaabo ay wafdigu tageen in hablihii reer Ceergaabo ee aan waxba haysan siliskeed keliya ilaashanaysay marka dhibaato ku timaado inay dib u iibsato inay bixinayeen. Waad ogey sidii dadku diyaarka ugu hay inay wax bixiyaan. Waad ogey London oo kaleeto inay dadku diideen in arrinta la siyaasadeeyo oo ay dadkii iyagoo xisbi walba ku jira diyaar u ahay inay bixiyaan. Maanta haddii la yidhaha lacagtii lasoo ururiyey ayaa Cabdiraxmaan Ciro lagu ridaya, dee nimanka isticmaalaya waa niman halis ku ah qarannimada Somaliland, wadajirka Somaliland, waa niman halis ku ah Ceergaabo inay dadka reer Ceergaabo maanta helaan meel ay soo maraan. Dhulka Ceergaabo haddaad taqaanaan waa dhul ku fiican beeraha, xoolaha, dee marka beeyada iyo baddaba laga tago inta buu leeyahay. Maanta qudradda ay beeraan halka lagu beero ee kaabashka leh, ee baradhada leh, basasha cadle, Etoobiya Somaliland inteeda kale o dhan looga keenaa, sababtoo waa wadda xumada. Haddii waddadaa la hagaajiyo, reer Ceergaabo waxay noqon doonaan si dad daaradhaa dheer dhista oo dhaqaalahoodu isbedelo, sida haddaad imika tagtaan Etoobiya oo kale, Herergey oo kale iyo gobollo badan oo aan shalay dhisnayn, 90s markayn mari jirnay, maanta fooqyaa ka dhisan, sababtoo waa qudradda iyo waxay soo saaraan. Reer Sanaag maanta dhaqaal xumada way ka bixi lahayd haddii waddada, laakiin waxaa nasiib daraa in axsaabtii mucaaradka ah ee dadka codka doonaya ee u isticmaalaan dhabarka ka jabiyaan mashruucii waddadan lagu dhisayay. Taana reer Sanaag waxaan ugu baaqayaa inay ka hor yimaadaan, codkooda mideeyaan siday u mideeyeen shalay, oo ay tusaan inaan xisbiyada mucaaradku kalsooni ka helin shacabka reer Ceergaabo iyo reer Sanaag. Haddii aanay ka noqon hadalladan ay ku siyaasadeynayaan ee awalba ku diidanaayeen, ka horba ku diidanaayeen, iminka ka horba mooshinkan iminka baarlamanka dhex yaal horteedba rag baa ka heenaasisnaa oo lahaa waddooyin kalea istaagaya, waddooyinkii Salaxleba istaagay, tii Oodweyna istaagay, rag baa campaign ku galay. Waddada Oodweyne awalba ma istaageen. Hadday si xitaa istaagto, Ceergaabo iyo Sanaag la duruuf maaha. 12 saacadood, 18 saacadood baa loo socdaa wadda laamigii loo soo kala socdaa. Tanna 2 saacadood bay Ceergaabo ee Burco ku gaari karaysaa haddii nin qofka Oodweyne ka dhaqaaqo, ama Hargeysa kusoo gaari karaya 2 saacadood gudahooda. Isku duruuf maaha. Iimaanku Ilaahay maarata Rasuulka alayhi salatu wasalam diin lagu xidhay oo laa yuuminu axadukum xataa yuxibba li akhiihi maa laa yuxibbu linafsihi. Cidna axadna Ilaahay ma rumayn ilaa wuxuu isagu naftiisa la jecel walaalkii la jeclaado. Waxaan odhan lahaa, war baashan sabotage ka daaya, dhabar jabinta ka daaya. Waddadan Ceergaabo way dhismaysaa, waanu ku hanweyna. Dowladduna qorshay u samaysay, miisaaniyadda noogu dartay. Dadka dibadda joogaan noqon maayaan dad u istaaga oo dhagaysta hadallada siyaasadda Ee maalinba nin kursi ku difaacanayo. Waxa kuraasyada lagu difaacdo xisbiyada mucaaradka waxay ahayd inay dadku dhawaadaan oo baahida dad ka hadlaan oo xukuumadda wixii wanaagsan ee shacabka ay qabsanayso ku gubaabiya. Xildhibaanada gobolka Sanaag ka soo baxaan leeyahay, waxba dadkii dib uguma eedan celin. Waxay ahayd haddii aad wax kala weydaan inaad xukuumadda ku xodxodataan oo tidhaahdaan, "War halkan dhibaataa taagan oo halkan MCH ma leh." Haddaad Sanaag u baxda iminka, waa meelaha 200 oo kilomitr baad arkaysaan MCH lahayn. Qofka dhibaato halkaa dhibaato ku qabsato de waa in la saaraa gaadhi oo 200 oo kilomitr meel rafaa la wadaa oo 5-8 saacadood la wadaa. Gabadha umulaysa 8 saacadood gaadhi ma saarnaan kartaa? Xildhibaankii ahayd inuu dowladda xidxito oo ku dhawaado, hadduu mucaarad yahay, hadduu muxaafid yahay, inuu isagii yidhaahdo waddadii Ceergaabaa la cunayaa, waa yandar weye. Waxaan ugu baaqayaa dadweynaha reer Somaliland meel kasta ay joogaan ee gacanta ka geysanayay ee ballan qaaday inay lacagta bixiyaan inaanay dhegeysan hadallada siyaasadeed oo ay yihiin hadallo siyaasadeed waxaasi oo kuraasyadii awalba qof lagu fuuli jiray ay tahay. Marka waxaan ka codsanay inaan dhegeysan wixii ay ugu talagaleen. Waa sadaqada jaariya, aakhira iyo adduunba wax mid anfacaysa, in ay sidii usii wadaan oo aanay ka noqon. Guddiyadan waxaan ka codsanayaa inay ka hadlaan arrinta oo ay dadka dhiirigeliyaan oo ay wacyigeliyaan. Halkaasaan anu kaga baxayaa hadalka. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Shiina, haddii la yidhaha matalan nolosha dadka gobolka Sanaag dhinac kasta oo ka mid a way ka dambeeyaan dadka waddanka intiisa kale ku nool. Sababaha ugu waaweynna adaaba sheegay, waana gobolka ugu qanisan wax soo saar ahaan dalka. Marka xisbiyada mucaaridku inay istaraatiijiyad kale oo ay la yimaadaan, ay ku challenge gareeyaan ama ay kaga hor yimaadaan xukuumadda, laakiin qorshahana waa qorshe qaran, qorshe siyaasadeedna maaha. Ummad ka mida oo xuquuqda inanka Hargeysa ku nool ama inanta Boorama ku nool ama Kaburco ku nool uu leeyahy mid lamid dadka reer Sanaag ku leeyihin waddanka. Marka maxaad is leedahay salkay ku haysaa in waddada laysku tuuro oo laysku raaro, xaggaa waddadii loo kaco, iyadoo arrintuba golaha dhexdiisii un arrinta haltay?
Wallahi dee waxaan arkayaa waa siyaasad xumo, waa nin daad qaaday xumbad cuska, xumbo cuskayn weeye. Waxaa weeye haddii dee waa xumbadii la cuskanayno hadda waddadii Ceerigaabo, qiimo kale iyo micno kale oo meesha ku jira ma jiraan. Haddii daadku qaado dee inaad xumbo cuskato, duruuftaa ku qasbaysa, laakiin maaha inay waddada cuskadaan. Waxay ahayd inay wixii kale ay dowladda dee siyaasada boqolaal dhaliilo kale jireen ay ku dhaliilaan dowladdana soo faragelis, waxay akhriyi kareen oo akhriyaan, laakiin inay halbowlihii iyo mashruucii ugu mudnaa ee halkay iyagu barbar socon lahaayeen ee dhinac ordi lahaayeen ee wax ka qaban lahaayeen inay maanta iyadii dhabarka jabiyaan, waa nasiib daran u arkaa. Waana taan ka hadlayo, waana mas-uuliyad saaran qof kastoo reer Sanaaga inuu ka hadlo.
Dhinac kale haddaan su-aal kugu daro, muddaad ahayd guddoomiyihii ururka Solja. Waxaan garanayaa waqti matalan TV-ga Universal iyo xukuumaddu ay isku dhaceenoo aada dabadeetana dhexdhexaadinaysay. Haddana waxaad ogtahay in TV-ga Universal waxaa yaran yahay. Si aad u aragtaa arrintaa?
Wallahi horta TV-gan Universal dee dadaan reer Somaliland ahayn baa ayaa iskale. Dee ninkaan isku dalahayn isku lex jeclo ma ahidin. Waxaa hadda kahor markaan guddoomiyaha ururka saxufiyiinta ahaa sidaas oo kale loo xayiray, waanu ka hadalnay, waanu dhaliilay dowladda, waxaanu nidhi de waanu ka howlgallay, laakiin waxaana la hordhigay heshiis cad, heshiis cad oo ay la seexdeen wasaaradda warfaafinta ee Somaliland oo qodobo dhowr ah, ilaa iyo lix, toddoba, sideed qodobo ah ayay ahaayeen. Qodobka afraad waxay ku caddaynayeen inay ixtiraamayaan shuruucda iyo xeerarka dalka u yaala. Markii aan anagu ka hadalnay, ilaa iyo qolyihii aanu xiriirka la lahayn ee advocacyga noo sameyn jiray sida CPJ oo kale iyo RSF iyo ururadii caalamiga ah, de markii qodobadii nala hordhigay qasab baa lagu qancay, waa iyagaa jabiyey qodobadii ay galeen, heshiiskay galeen bay jabiyeen. Taasina in maxkamad la geeyo oo lagu caddeeyo weeye inay heshiiska jabiyeen. Inkastoo aan arkayay wasiirka hadda warfaafinta Somaliland, Cabdullahi Maxamed Daahir Cukuse, oo isba nin ruga caddaay oo raggii advocacyga nala sameynay xilligaaba ka mid ahaa, inuu hadda maxkamad u waday kiiskii. Haddana waxaan arkayaa Universal habeen walbaba qalinkii way ku argudataa kaamaradii. Saxaafaddana waa qalad, waa unprofessional in aad ku argudatid awooddii aada ummadda u haysay. Mas-uuliyad bay hayaan laftigooda, mediadu mas-uuliyad buu hayaa. Universal weli waxay ku argudanaysaa oo ay maalin walba ka hadlaysaa oo dhaliilaysaa qarannimada Somaliland, wax lid ku ah ayay ka shaqaynaysaa iminka. Taasina waxay keeni doontaa iyada laftigeeda inay saameyn ku yeelato dhaqaalihii ay ku shaqaynayeen. Waayo reer Somaliland waa kuwan maalin walba xayisiyada u geeya. Dadkan mucaaradka ayaan ka fiirsanayna difaacayana way kasoo noqon doonaan markay arkeen Universal inay sii socoto, way kasoo noqon doonaan. Caradan hore iyo xunbadan maaha. Waxaan leeyahay Universal waa inay sidii hore ku dhamaysan jirtay suluxa. Annagaa diyaar waa inaan kula shaqayno, annagaa diyaar inaan la dhinaandhino, laakiin waa inay ka noqotaa dagaalkan ay bilowday ee qarannimada Somaliland kaga soo horjeedo. Waxaa haddii kale waxaa shacabka Somaliland u arki doonaan niman awalba kasoo jeeda dale cadow yihiin. Ninka marka nin awalba col ahaydeen caydiis waxba kaa tarmayso hadday catamaan haddii kaleba.
Su-aasha Mustafa ay leeyihiin ilaa xalay ay wadaan Cali Guray oo kale, waxay leeyihiin anagu Somaliland yacan kusoo weydiisan mayno raaligelin, waxaan doonan oon sameynaa, habeen walbana oonu hadlana. Seed aragta arrintaas?
Wallahi saameyn hadda haddaan hadasho qof kasta waa hadli karaya, lakin wixii waa inay saameyn yeeshaan. Waa in qofka mutacalimka iyo qofka eliitka iyo qofka kaleba laymanka waa inaad hadalkaagu geli karaa. Laakiin marka la arko laba dhinac cola dacayadooda cidina ma dhegeysan mayso. Universal hadday caytanto, hada saameyn ku yeelan mayso ummadda. Dadka reer Somaliland waxay u arkayaan cadow, dabeedna kii xaysiiska in jir waa kala soo noqonaya, kala soo noqonaya.
Laakiin Matalan waxaa jirtay wakti dagaaladii matalan Kalshaale ilaa Buuhoodle sawiro iyo warar ay qaateen waktigaa TV-ga muxuu ahay, anigu aan mas-uulka ahaa Hargeysa iyo Somaliland. Deetana wasaaraddu noo yeedhay, kadibna ninka mulkiilahay uu yimid, deedna TV-ga uu raaligelin ka bixiyey Universal laftiisii oo uu ka hadlay oo yidhi warka aanu baahinay been buu ahaa. Arrintaasi professionkiisa ku noqonaysa.
Arrintaa waan ogaa. Hadda ninka anagu dhowr shir baan isugu nimi, Nairobi workshop yaanu kaga qayb galnay, Jabuuti, London waan isugu nimi. Maalinta waan goobjoog baan ahaa oo dafirayo, dee beeninayo, raaligelinta ka bixinayo. Yani wax qalada bay ahayd in dee jabhadaan jirin abuuro. Raaligelin buu ka bixiyey runtii, si fiicanna waa lagu dhameeyey. Maanta laakiin waddadii wuu seegay. Maanta waxaad arkaysaa inuu dagaalkii uu dee soo quturto, malaa is leeyahay dowlad cusub baa idiin dhalatay oo la ictiraafsan yahay. Haddaanay saa ahayn de waa inuu ka noqdaa oo uu aqbalaa. Haddii kale dadka reer Somaliland meel kastay joogaan de waxba ka maanta telefishinadu waa badan yihin, cid uma baahna. Haddii uu joojin waayo, waxa miidiyuhu wuxuu wax ku noqdaa hadba sida uu kalsoonida shacabka u kasbado. Haddii aad for example hadda ka soo qaad The Mirror oo kale, haddii ay maalin qalad gasho, taageerayaasheeda intaasoo milyan oo subscribers ah oo iibsan jiray ayaa ka baxa oo dib u istaaga. Dadka maanta dad mutacalimiina wey, dadkii caadifadda dhegeysan jiray maaha. Dadka reer Somaliland qarannimadooda lama taataabto. Mucaarid iyo muxaafid waa ka midaysan yihin.
Ugu dambeyn, Shine, ilaa iyo London adigu waad joogtay, laakiin markaa waxaan filaya inaad weliba Hargeysaba joogtay. Qaladaad waaweyn oo mujtamaca Somaliland aan siyaasiba ahayn, mujtamac ahaan laga galay baa dhowr jeer jiray, oo dhacdooyinkaana ay dadku u arkayeen in yani Universal qadiyadda maaha, xataa dadka reer Somaliland shicib iyo guud ahaantoodba wax u gaar ahoo warbaahinta kale aan had iyo jeer ka bixin uu sameeyey. Tiraba afar jeer hore dhacdooyinkan way soo noqnoqdeen. Maxaa taladaadu tahay imika ama markaad kuwa hore xasuusta?
Ma waa xasuustaayo odaygii jaahilka ahaa ee Cabdi Xoosh, adeerkii uu dee lacagta ummadda u dhiibay, maruu hablaha reer Somaliland caayay baan dhegeysanayay. De waxaasuna waa ceeb in TV uu ka baxo in ummaddan oo qaran ah la caayo, gabadh wax walba leh, ummad wax walba leh, oo maaragtay sheekh iyo shariifba leh, in la caayo waa qalad. Waxa TV inuu ka baxana maaha, mana ahayn de inay sii daayaan waxaas oo kale. Xitaa markaad professional journalist tahay oo qof kula jooga oo erey xun yidhaahdo, on the spot waa inaad haddaad xidhiidhiyaha tahay barnaamij ka jawaabtaa. Haddaad panel discussion to aanu xidhiidhinayo markaan professional ahay, waa in qofka qadafka uu galo ciddii uu ka galay aan markiiba ka jawaabi karayn, waa in aanu ka jawaabaa oo idhahdo waxaas waa qalad, dad baad sumcaddooda meel kaga. Hadduu live yahay barnaamijku dee kaa baxo, waa inaad markiiba ka daba tagtaa oo tirahdo waxaas waa qalad. Isagoo la duubay bay sii daayeen maogta. Marka halkaa waxaa ka cad meeshaasi dee cadaawad kala jirta.
Su-aasha ugu dambaysa, Shina, TV-gan wuxuu sheeganaya inuu yahay TV madax bannaan oo bulshada Soomaaliyeed u adeego, weliba kuwii ugu horreeyey ku jira. Wuxuu iminka sii daynaya waxa weeye wax aana sii dayn idaacaddii dowladda Soomaaliya ee national TV-gii aanu sii dayn dacaayaadka noocaasa. Waa maxay isaga oo shacbi ahoo TV-gan loo private ah ujeedada ugu jirta inuu qaran dhan iyo ummad dhan oo weliba uu ka shaqaysto uu la dagaalamo? Maxaa ugu jira baad isleedahay? Ma siyaasi ba?
Wallahi waa nacasnimo un baan aanu arkaa iyo garasho la-aan. Hadda maanta TV-yada waa badan yihin, Horn Cable baa maanta meel walba laga daawadaa, dee Somali Channel baa dadku daawadaa. Yani haddii tartanka aad geli weydo, imika waxaan arkaya wuu sii dhacaya maalin maalinka dambe, sumcaddiisa hoos bii socota. Waad arkaysa dadka reer Somaliland ka shaqaynayay la joogay Yurub imika waa ka wada dareereen. U malayn maayo qof iyo labaa ku hadhay.
Kala ahaayo ilaa Nadaare iyo raggii hore.
Waa rag badan baa, dad badan baa ka dareeraya. Marka waxay noqonaysaa, eeg, wax kasta oo la bilaabaa waxay u socdaan xagga sare, laakiin meel baa jirta ay istaagto, dabeedna u baahan tahay mar labaad in la shidaaliyo. Haddii meesha aad ka shidaalinaysay uu gaadhigii dib geedkii oo aad qaban kari weydo, dib baad u noqonaysaa. Waa downfallkoodii baan u arkaya inay dhacayaan, ay meesha ka baxayaan oo ay banaynayaan tartankii ay kula jireen TV-yada kale, sida Horn Cable oo maanta arkayso sidii dayaxii inuu soo baxayo.
Aad baad mahadsantahay.
Daro somehow way baqayaan in lacagtooda intay bixiyaan raggina la laayo.